In ka badan 50 arday oo culuumta kala duwan ka baratay iskuulka Aflax ayaa munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
In ka badan 50 arday oo dhammaysatay luuqadda Ingiliishka islamarkaana ka baranayay muddo iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Aflax ayaa munaasabad waxaa loogu qabtay iskuulkaasi oo ku yaala degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ku sugnaa maamulka, macalimiinta, waalidiin iyo marjaraf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Qaar ka mid ah ardaydii ka qalanjibisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax islamarkaana dhammaysatay luqadda Ingiliishka ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xaflad si fiican loo agaasimay, xaflad oo maanta aan ku dareemayno farxad aad iyo aad u weyn. Inaad nala wadaagtaan farxad aan wadaagayna maanta, taas ayaa ah mid aan marnaba hilmaami doonin.
It's really a great pleasure to express and show all my ideas in front of you.
Really, today is so tremendous day for us if we are the members of Aflah International Academy. Today is unforgettable day for us. Today is so joyful day for us. Really, it's so the greatest day that we have in our life.
Waalidiintii lagu casuumay munaasabadaasi ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka qalinjabinta ardayda qiimaha badan leh ee dhammaysatay waxbarashada luuqadda Ingiliishka ee Aflax International Academy. Waxaan idin leeyahay, ardaydiina dhammaysatay waxbarashada qiimaha badan leh ee luuqadda Ingiliishka, noqda kuwii faa'iide wax ay ku tarto, horeyna u socda, insha Allahu tacaala.
Anigoo magacayda Faadimo Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaan ku faraxsanahay xalfadan sharafta loo isugu imaaday iskuulkaas oo ii dhiibta lama arday. Aad bay u mahadsan yihiin ardaydaasoo kooda qalin jebisay maanta. Ardayda kuwii hore u kaca Allaha ka dhigo, kuwii lama haday Allaha ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka iyo macalimiinta iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Aflax.
Maanta inaa halkan ay ku qalinjibiyaan arday aan isla soo joognay muddo ku dhow 2 sano, aan saaxiib ku ahayn halkaasi, in badanna isla kaftami jirnay, isla wadaagi jirnay farxadda, in badan isla soo marnay. Marna ma ka bixin doono xasuusteyda ardaydaasi oo intaas isla soo joognay. Waxaan rajeynayaa in ay gaareen ardadaasi hamigooda maanta, taasoo ah in ay riyadooda rumeeyeen, inay luuqadda meel fiican ka gaareen.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan u joogo ka qaybgalka ardaydii dufcaddii saddexaad iskuulka Aflax ama akademiyadda Aflax ee ka qalinjibiya maadada Ingiliishka. Waa maado muhiim Ingiliishka maanta sanadkan ay joogno ama waqtigan aan ku jirno in la barto. Had iyo jeer badanaa iskuulka Aflax wuxuu ku dadaalaa sida uu soo saari lahaa tayo arday oo ku xirfad u leh luqadda Ingiliishka.
Kale farxad weyn ay noo tahay inay arday muddo soo halgamayeen, ay baranayeen luqadda Ingiliishka, maanta inay yacni ku guuleystaan, ay soo gaaraan digriigii, because arday badan oo levelkooda ma u suurtagelin inay meeshan soo gaaraan caqabado iyo dhibaatooyin jira awgeed, laakiin iyaga waxay u suurta gashay inay soo gaaraan meeshii.
Munaasabaddu marka ay soo idlaatay, waxaan dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jibisay luqadda Ingiliishka.
Maanta kuma soo koobi karo dareenkayga farxadeed eray ama waxyaabo la mid ah ama oraahyo kuma soo koobi karo maanta, maxaa yeelay waa dareemi kartaa dareen qof bini'aadan uu dareemi karo marka ay usoo gabagabowdo wax uu muddo intaasoo sano uu soo waday.
Cabdiraxmaan Aadan Maxamed oo kana mid ah ardayda maanta ka qalin jibinaysa shahaadadii koorsiga ee Ingiliishka luqadda ee u socotay 2da sano. Markaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hooyaday iyo aabbahay oo halkan aan rabo inaan ugu mahadceliyo.
In the name of Allah, many thanks due to Allah. I would like to say thank you very much, everyone, every single one, my mom, my dad, my siblings, and all my classmates.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.